Sayid Cali Jidaal oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu maanta booqday cusbitalka Kalkaal ee degmada Widhwidh, waxaana Dr Sayid uu warbixin ka dhageystay maamulaha cusbitalka Dr Sahre Fariid iyo dhakhaatiirta ka howlgala cusbitalka Cabdixamiid Cabdidaahir, waxaana ay si wada jira uga warbixiyeen baahiyaha kala duwan ee cusbitalka uu qabo. Geesta kale halkaasi isnaguna waxaa ka hadlay Dr Sayid Cali Jidaal.
Zahra Maxamed Fariid, waxaan ahay maamulaha Kalkaal Maternity Care hosbitaalka Widhwidh. Waxaana ka tirsanahay organizationka dhisay cusbitaalka. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa cusbitaalkan waxaa loo sameeyey maternityga iyo primary careka in loogu shaqeeyo dadka deegaanka ee areadan degan. Laakiin hadda xaaladihii dagaalka Laascaanood baa aada u saameysay areada dhan. Waxaa kusoo kordhay intaana dagaalku dhicin barakacayaal badan oo soo degay areada Widhwidh ku hareersan, ama ha noqoto tuulooyinka u dhow, ama ha noqdaan tuulooyin meelo yaryar oo samaysmay oo hadda kaamam ah, oo sida Dusmada oo kale, oo ilaa 700 oo qoys la yidhi baa usoo qaxay oo toddoba tuulo kasoo barakacay. Iyo sidoo kale tuulooyinka nagu hareersan, Shululux iyo tuulooyinka ku hareersan oo dhan ay ka mid tahay tuulooyinka ay dadku usoo barakaceen. Marka waxaa kusoo dhacay cusbitaalka load badan oo culays badan, oo dadkii awal u qaxi u carari jiray caafimaad ahaan Laascaanood iyo deegaamadena kale, waxay noqotay in spaceka meesha keliya haysan inay Widhwidh tahay. Saa darteed waxaa noo jooga haddeerto cusbitaalka saddex dhakhtar. Waxaa noo jooga emergency doctor iyo general doctor iyo general surgeon, saddexdaasaa noo jooga. Markii dagaaladana ilaa 70-meeyo ku dhowaad baa noo yimaaday oo dhaawacyo ah. Sidoo kalena waxaa daily imaanaya oo ka badan bukaankii, bukaan socodkii oo ahaa hooyadii xanuunsanaysay iyo ilmihii iyo dhallaankii, wuxuba si joogto ah. Marka maalmihii hore waxaan dhisnay balbaladan oo aan ugu talagalnay in dadka la dejiyo. Markii hore balbaladaasaa dadkii dhaawacyadii markay naga tiro bateen aan soo dejinay, iyo masaajidkii, labadaa meelood baan uga faa'iidaysanay. Runtii ayadoo ay saa tahay, weli culaysku wuu taagnaa, oo dee mar walba waxaa garab soconayay dhaawacii kale oo ama ha noqdo iyo bukaankii kale. Marka saa darteed ama ha noqoto dad iskaga qaraxday, ama ha noqoto dad gaari la gadoomay, ama kuwa oo joogto ah oo daily imaanaya emergencygaas ha, iyo dee hooyadii iyo dhallaankii iyaguna aan awal Laascaanood ku hayay meesha keliya aadi jireen, haddeertana toos ahaa oo cusbitaalkii ka batay. Then waxaan u daynay maternitygii cusbitaalka dhexdiisii, banaankana waxaan usoo saarnay male wardkii baan xaggan. Hadda waxaan dhisnay laba ward oo waaweyn oo ha ilaa 16 patient qaadi kara. Labada ward waxaan ugu talagalnay in male wardka xagga laga dhigo iyo wixii emergency yimaada in xagga lagu maarayn karo. Runtii dadka deegaanka ee soo kacay, ee soo barakacay, waa dad iska wada barakacayaal ah. Runtii capacitygooda iyo inay iska bixiyaan cusbitaalka iyo kharashaadka way awoodi kari laayihiin. Runtii culayskaasina wuxuu noqday culays mar walba cusbitaalka saaran iyo shaqaalihiisi iyo wixii meesha joogay. Iyo dee saad u garanaysid, markay dadkii bataana waxaa badanaya, waxaa loo baahanayaa shaqaalo badan, waxaa loo baahanayaa dad badan oo hawshii, daawo badan. Waxay markaa culayska dhan wuxuu saaran yahay cusbitaalka iyo degaankii. Runtii aad buu arrinkaasi ugu cuslaaday. Waxaan ku darayaa un oo jira haddeerta qaybtan cusub aanan dhisnay oo qalabayn looga baahan. Runtii dhismaha in yaroo kooban baa jirta oo dad qayb aan insha Allah hadhowto mar aan mention garayn doono ay kaga qayb qaateen, laakiin inta badi ay cusbitaalka culaysku ku dhacay oo weli oo ay taagan yihiin kharashaadkoodii. Sidoo kale qalabayntii cusbitaalka oo u baahan, runtii kharashaadkoodii ay taagan tahay iyada lafteedii, oo nooga baahan haddeerto qaybtaas la dhisay in la qalabeeyo. Waxaan jeclaan lahayn in lagala qayb qaato oo aad nagala qayb qaadataan, hadday tahay communityga iyo tolkuba inay ka qayb qaataan baan rajaynayna insha Allah.
Magacaygu waa Doctor Cabdixamiid Cabdidaahir.
ka howlgala cusbitaalka Kalkaal Widhwidh. Dabcan cusbitaalku waxa weeye waa cusbitaal muddo u shaqeynayay dadka deegaanka oo runtii aad wax u taray, ayna kaga baaqsadeen masaafo iyo meelo shishe oo ay u aadi jireen daawooyin ama qalliin. Sidoo kale hadda cusbitaalka baahidii iyo yacni dadkii uu qaabilayay waa ay siyaaday kadib markii dad badan oo soo barakacay oo kasoo barakacay dagaaladii iyo deegaamadii u dhowaa aagga Laascaanood iyo Laascaanood laftigeedaba, taasoo cusbitaalka capacity-giisii ama markii hore intuu dadka dabooli jiray ay aad u korodhay oo muxuu ahaaye baahidii ay korodhay, taasoo isugu jirta hadday noqon lahayd dhan dawo iyo muxuu ahaaye dhankii kale qaliimadaba intaba. Xaggan waxaan ku qaabilnaa bukaano badan oo kala duwan, hadday noqon lahayd caruur, hadday noqon lahayd xanuunada guud ama qaliimada, sidoo kale qaybta qaliimada, qaybta dhalmada iyo dumarka iyo qaliimadooda oo ah qaybaha ugu mudan ama ugu badan ee shaqada ugu shaqada badan, taasoo qaliimadii C sectioniska iyo waxyaabahaas iyo dhalintiiba aan ugu sameyno. Haddaan tusaale kasoo qaato shalay oo kale oo u dambeysay, 24-kii saac ee u dambeeyay oo kale, shan dumara ayaa cusbitaalka ku umulay, iyagoo maasha Allah si nabada ku umulay. Marka waxaa cusbitaalka baahidiisa maadaama dadkii uu batay, wuxuu u baahday in dhul kordhin oo kale ama in dhismayaashiis oo kale intii laga ballaariyo ama laga kordhiyo. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta dadkii soo qaxay ama soo barakacay in dee ay noqdeen dadkii dad aan wada awoodin inay iskaabaan ama iska bixiyaan dawada iyo qaliimada intaba, taasoo cusbitaalku uu xitaa uu wixii uu markaa uu qofka u kari karo oo uu u sii daayo, oo hadday dawo noqon lahayd qofkii aan awoodin iyo hadday qaliin noqon lahaydba, in mar walba dee cusbitaalka muhiimadiisu waa in bukaanka wax loo qabto iyadoon lacag iyo waxaas la eegeyn. In dad badan oo muxuu ahaaye dan yar ah oo muxuu ahaaye aan awoodin qaliin ama daweyn intaba si hagar la'aan loogu shaqeeyo, hadhowna ay si nabada ay xaafadahoodii iyo eheladoodii kula midoobaan iyagoo bad qaba. Marka cid kasta oo dabcan cusbitaalka inuu lasii horumariyo ama lasii ballaariyo ka qayb qaadan karta, ama cid kasta oo dadkaas oo kale hadda tusaale ahaan dan yarta loo shaqeynayo kale gacan ka geysan karto kale, aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidoo kale taas sii dheer, maadaama hadda xilliyo adag lagu jiro, in cusbitaalku uu adeego ciidanka iyo muxuu ahaye dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, taasoo laftigeedu sii siyaadisay baahidii loo qabay dhul kordhiska iyo waxyaabihii kale ee cusbitaalku u baahnaaba. Marka taa laftigeedu waa culays kale oo u baahan in muxuu ahaayey laga wada qayb qaato oo aynu garbaha isku qabsano.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Debey. Waxaan ka mid ahay qurba joogta waddanka Maraykanka, dalka Maraykanka qurba joogtiisaan ahay. Adigu hadda in muddo ah waan joogay, waana indhaindhaynayey isbitaalkanna. Qurba joogta Maraykanka waxay ka mid yihiin dadkii ugu qaybta ugu weyn ka qaatay berigii, dhaqaalaha ugu badanna ururiyey. Waxaan leeyahay laakiin weli hawshii waxaad moodaa weli waa taagan tahay, oo waxaa hawshii loogu talagalay isbitaalka ka badan buu hadda hayaa. Dhaawacyo fara badan baa la keenaa maalin kasta, hawlo badan buu hayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa bal mar kale gacanta in isbitaalka loo fidiyo oo qurba joog ahaan laga qayb qaato. Annagu ka qurba joog weli mataqaana Maraykanka hawsha insha Allah waa u kacaynaa. Aniguna kolba qaybta ugu weyn waa ka qaadan doonaa insha Allah. Hawshaasay u hirgeli lahaydna dee qof walba waad aragtaaye deegaankii wuxuu u baahan yahay iyo waad aragtaa hawsha taagan. Marka waxaan odhan lahaa halgan baa lagu jiraaye, qaybtaada ka qayb qaadan odhan lahaa, qofowna mataqaan ha ka harin insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rabnaa inaan hawshaa dhaqaajino, dee dhammaan sidaa ha loola socdo.
Anoo ah Dr. Sayid Cali Jilaa oo ka yimi qaybta UK. Aan isku soo xooriyo hadalku waxa weeye meel hoo u baahani ya hadal waxba kama taro. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay expansion, in la kordhiyo oo uu qaado. Waxaa ku socda dadkii markii horena waa iska liiteen, dadkiina qarashaadkii ma bixin karaan. Marka cusbitaalku wuxuu u baahan yahay dadna inay mataqaanaa gacanta wax ku dhisaan, gacanna isku difaacaan. Marka halgan baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa. Marka qurba joogta waa laynu soo eegayaa. Marka anigu maadaamaan ka imi Yurub, insha Allah Sahre Fariid messagekaas dee waa waxa weeye waan gaarsiinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa doctor ahaan, anigu Sayid Cali ahaan.
In mataqaanaa aan wax ku donation ku sameeyo qaybta emergencyha. Kolley waxaa loo baahanayaa sariirihii iyo ultrasoundkii, mataqaanaa waxa la yidhaha FAST scan oo ah focus, mataqaanaa abdominal ultrasoundka oo qofka traumada loo baahan yahay. Marka insha Allah qaybta marka qaybta general surgery xitaa waxay u baahan tahay iyo qaybta dumarkuba in theaterka la weyneeyo. Theaterka waan galay, qaybta qalliinka waa meel yar weli. Marka cusbitaalka waxa weeye maternity buu ahaa. Marka qof walbo maanta meel kasta adduunka joog, Kalkaal waa general hospital, weliba area weyn mataqaanaa maaragtay wax ka taray. Marka insha Allah waa aad bay umahadsan yihiin chairmanka Sahre Fariid iyo Doctor Cabdixamiid. Marka aad baan maaragtay u mahadsantihiin inaan mataqaana usoo, insha Allah waa isu soo noqon doonaa, waa inaga qayb qaadan doonaa, waa inala joognaa, marka ma fogaanayno. In yaroo message ah mataqaanaa haddaan English ugu daro dadka mataqaanaa diasporada. And I visited this hospital today. This is Woodward General Hospital, and we're looking for your support for mataqaanaa funding for expansion of the hospital and to also and mataqaanaa and financial support for the internally displaced. They're short of maaragtay medication, short of mataqaanaa they're short of food, they're short of everything. Marka there are no governmental aid mataqaanaa reaching this part of the country or part of mataqaanaa SSC Khatumo. So we're sending you mataqaanaa clear message to support the hospital and support all the hospital, the Las Anod General Hospital, Woodward General, Buuhoodle. But mainly this hospital needs to be expanded. So we are urgently appealing for funds to be mataqaanaa given to our mataqaanaa people. And you can also reach out to Sahara Farid to send your maaragtay money. And thank you very much.